Dalkan waa dal aada u ballaaran, ciidan yarna waa leeyahay.
Waa tahay.
Marka dal ballaaran oo ciidan yar leh, ciidankaa yar oo qalabkiisu yar yahay oo cunaqabatay saaran tahay kuma filna. Therefore waxaa laga maarmaa inuu ciidanku inuu kaashado wax alla wuu xeeli karo, khaas ahaan shacabkiisa. Marka taasaa waxay keentay inuu shacabkiisa uu kaashado oo ciidankiisa iyo shacabkiisa oo isla jira ay si tiradii looga baahnaa meesha ay uga soo baxdo. Marka taasaa keenaysa in mataqaana iskaashiga iyo ciidamada isbahaysiga ay Soomaaliya raadinayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii markii loo hadlo, haddii la yidhaha military ahaan ha lagula dagaalamo Shabaab, waxay u baahan tahay ciidan 80,000 ilaa 100,000 gaara. Markaas shacbi looma baahnaadeen, markaas dowlad ajnabi looma baahnaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qalabaysan oo tiradaas wuu ku filan yahay dalkan meel kastoo kamid inuu ammaan ka dhigo. Waa la hubaa. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida in lagu baraarujiyo, in la toosiyo dadka Soomaalida inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga. Qof kastoo Soomaaliya inuu noqdo boliis, qof kastoo Soomaaliya inuu noqdo nabad sugid, qof kastoo Soomaaliya kuwa dibadda jira inuu noqdo ciidan, oo markuu arko ciidamada u sheego, hadduu asaga wax ka qaban karin inuu gudbiyo. Telefoon baa la wada haystaa, inuu markiiba gudbo yidhahdo meeshan ay joogaan, ciidanka tallaabo ka qaaday. Ayaga laftigooda markay ogaadaan shacbiga Soomaaliya inayna ku dhex dhuuman karin, qasab bay ku noqonaysa inay isdhiibaan. Waa meeshii ay ku dhammaanayso. Waxay arkayaan bas rajo kale ma lihid inaa isdhiibtid, dowladda isku dhiibtid. Ayaguna waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeeniyo. Dowladda u malayn maayo naxariis darro levelkaas inay gartay haddii hala dilo ma dhahayso. Rehabilitation waxaa loo sameeya, rehabilitation baa loo sameeya, dhaqan celin baa loo. Dadka waa dadkeennii, maogtahay, dad ajnabi naguma aha. Wixii ajnabiga kole waa iska cararayaan, laakiin dadkeennii, dhallinyaradeenni in rehabilitation loo sameeyo, loo sheego, wacyigelinta inay ka mid noqoto, war haddaa is soo dhiibtid waxa weye waa nabadgelaysa in la yidhahdo.